Odoroso iyo wariyayaasha iyo ciyaalka xaafadda iyo ninka taalantiga leh, dadkaasoo la macaamilaaba waaba la jamba. Galmudug marka waxaa inii sheegayaa, Galmudug haddii Qoorqoor uusan xilkaa ku soo laaban, Galmudug mugdi bay geli doontaa. Iyo aamina aniga. Maanta Galmudug sharaf leh, lagu naashoo kara, calan leh, ciidan leh, amni leh, kala dambayn leh, waxa weeye waxbarasho leh, caafimaad leh ayaa jirta. Laakiin waxaa ogaa doontiin Galmudugtii shalay la ogaa in loo laaba doono, qolo walbana ay xaafad xiran doonto, qolo walbana xaafad bay xiran doontaa. Maantay wiil cayr ah ayaa Cadaado ka ah nabad sugid, taliyaha nabad sugidda saas u baayaaqlaynaya. Wiil Saleebaana ayaa wuxuu ka yahay Gurceel taliyaha nabad sugidda. Believe me, ciidamadu saasay isku yihiin. Dowladdu waa shaqaynaysa, wanaag iyo isdhexgal baa socda, ma garanaysaa? Laakiin waxaa laga shaqaynayaa waxaasoo dhan in mataqaanaa dhuuni loo bedelo oo ganacsi loo bedelo. Qarax baa Muqdisho ka dhacay oo taasaa iga badatay. Qaraxan ma dhammaada miya? Ayaa gorme lasoo afjari doonaa qaraxan aan dhammaadka lahayn? Ilaahu dalka amni ka dhig. Waaya, waxaan usoo laabanayaa marka, waxaan usoo laabanayaa dhalinyaro igu maaragtay aan qadaysii jiray, TikTokan aan ku kaftami jirnay, waayihii dambena igu caasiyoobay oo aan kaftankoodii iyo dhuluqdhuluqdoodii aan joojiyey, maadaama de maalin kasta waxaa la rabaa da inay kuu kororto, wax macquula laga hadlo. Hooyadaa was dhilaa ku dhashay, mataqaana, waxaasu micnihii dhaqan nin raga ma ahan. War annagu dad waaweynana gar waa waxa nugu yaallaa, caws maaha. Waxaana daawadana waa dad ummadda. Marka waxaa la rabaa macne wax keenaya inaad la hortimaadid. Gabadhii hebleheedaa lasoo furay, meherkeediyaa loo diiday, lifeaan usoo furaa, wax shaqeeya maaha, viewsaan ku raadinaa, qabiilkaygaan difaaca. Qabiilkaaga ma taleefon kala jabana ku difaacaysa? War siyaasad la imow, aqli ka hadal, dan ka hadal, dadka wax aqli kala uga sheekay. Uma dhaqaaqdid. Gasacyo iyo ubaxyo laguu soo diraa bartaa u fadhidaa. Gasacyada iyo ubaxyadan aniga meel igaba qooyaan, walaalle. Gasacyada iyo ubaxyada meeshaan laga qaataa aniga haaf ka mida noloshayda xitaa ma daberi karaan. Haddaan koombo dhigtana waxaa weeye nin koombo weyn oo wax loogu shubi karaa heli karaana. Warka hankaygu aniga waa ka wenya gasac meel la dhigta iyo qof daaqad lala fuulo wasaq badan iyo hankaygu aniga waa ka weyn. Nin hanle waxa weye dalka inuu wax ka noqdo raba, hami weyn iyo iftiin u muuqdo, waddan laga shaqaysan kara jooga, cunug yaroo fanaanad garan oo dhidid la gaduudata wata iyo taleefon yaroo kala jaban oo laastiig dusha uga xiran yahay oo xiiqsan oo daaqad saaran oo maanta o dhan sawir ila galan raba, aniga waqti uma hayo, koombana waqti uma hayo. Waxa weeye dhaqaalo haddaan u baahanahay aniga tol isiiya bilyaneera, meel alle meeshaan tago saas hadiyaddu iigu socoto ayaan ka dhashay. Laakiin maxaan tolkay u kalifaa? Ma lug baan ka jabana? Ii sheeg. Tolkaaga wax waa ku sii diideen aa maqle. Tolkaaga waxaa loo baahdaa maalintaa u baahantaa wax looga baahdaa. Tolkayga maxaa uga baahana? Tolkayga maxaan uga baahanahay? Bal waxaan uga baahanahay tolkayga yaa ii sheegi karaa hadda today? 34 jir baan ahay, caafimaad qaba, qaarad laga shaqaysan karana jooga. Fiiri, waxaan uga baahanahay ma jiraan de. Ma lug baan ka jaban? Ma dhaawacana? Maxabadaa igu yaalla? Kuwa waxay ku leeyihiin annaga talkeen ma taqaano, talkayga aniga waa dayriya aa maqle. Tolka ma waryaa hooyay aabbaa ku dhalay sinjiyadiina wase. Dadka meeshaan ku jiiranaya leh annaga ree hebelaan nahay, wax waa naloo diri diiday. Anigu inaan ku dhalay miyaad qalad miyaa ku gashay? Maanaa ku dhalay? War anigu kuma dhalin. Halow, ama taqaana aniga ree hebelaan ahay ee tolkeen waxa waaye gifti waa isii ah maqle. No, no, qalada aaminsan tahay, qalada aaminsan tahay walaalle. Hooyadii aabbahay ku dhalay eed iskuul maxaa ii gey weyseen dhe? Maxaa jaamacad iiga saari weyseen dhe? Dadkan meeshaan joogaa waa dad waalwaalan, taleefanay soo gateen, tolka aa ka sheekeynaysa ma yaqaanin iyaysa ku dhabin. Anigu intaasaan kuu sheegaya, qofkii qabiil wax ku raadinaya wey, cidduu doona ha noqdo, dadkiina qufacaya.
Kuwa waxaan arkaya maalin dhaweyto qol kor dhoobanoo mid candho buuran oo rasaasaqa u dacwoonayo oo leh, annaga waxa waa naloo diido, waxaa laysa dhuunta noo qoyhay, reerkaa ka dhalan u jareensaaya. War reerka waxaa ka sheekaynaysaahu meeshaan ma yaaliin. Magaca iyo qabiilkuna adigu intaa ka taho qofkaanu ka yahay, ma garanaysaa? Adiga inuu ku quudiyana qof loo sameeyey ma jirto. Koonkan qof loo keenay inuu qof baahanoo TikTok jooga lacag inuu u diro, koonkan qof looma keenin, walaalle. Aniga ma adiga la ii kaa keenay inaan ku quudiyo oo lacagta aan shaqeeyo usoo dhiibo, xal u dhafraya in adiga ku siiyo? Maanaa ku dhalay? Isku qabiilana ma iga rabtaa, walaala? Qabiilka boo kaaga baxaya ka warrada way agsadaaba kaaga qaadan haddee baa nuucaan tahay sheekadu. Qabiilku wax la isku baartowba noqdaba oo ummadda xoolo looga soo raadiyo. No way.